Ninka walaalkeenna dilay iyo taliyihiisii isku heeb waaye, waa fakiyey. Walaalkay goobta lagu dilay waxaa waaye goob ganacsiyay u ahayd, gurina waa u ahayd, xarun karisuu ku lahaa. Baadkeen darteed ayaa loo dilay. Dawladda ciddii hadasha waa soo qabataa. Yar kelib ku hadlay hadduu maanta jiro waa soo qabataa, waa awooddaa. Laakiin dembiile dilay nin ganacsade ah, canshuur bixiye ah, intaasoo ummad maalgeliya, bareer cad in loo dilay, ninkii dilayna aan la soo qabanin, dhibaataday leedahay waa dareemi kartaan. Cabashadeennii meediyaha waan u soo gudbinnay, cid kastoo wax ka qaban karta waan la wadaagnay. CID-da baaritaannadii iyo howlihii waan geynay. Ilaa i hadda ninkii dilay walaalkeenna lama soo qabanin. Dilaaga walaalkay dilay waxaa la yidhaahdaa Yuusuf Cali Xuseen. Waxaa damiin ka ah Xasan Axmed Xasan nin la yidhaahdo oo taliyo ah, waa jooga, sargaal waaye. Waxaa halkan i keenay waxaa waaye walaalkay ganacsade Cabdinaasir Xasan Guushe dil loo geystay awgeed. Walaalkay Hormuuddooraalaa lagu dilay. Walaalkay ceelasha biyaha lagu dilay, Hormuuddooraalaa lagu dilay. Waxaa dilay ciidanka milatariga oo halkaas deggan 14-ka Oktoobar. Walaalkay goobta lagu dilay waxaa waaye goob ganacsiyay u ahayd, gurina waa u ahayd, xarun karisuu ku lahaa. Baadkeen darteed ayaa loo dilay. Cabashadeennii meediyaha waan u soo gudbinnay, cid kastoo wax ka qaban karta waan la wadaagnay. CID-da baaritaannadii iyo howlihii waan geynay. Ilaa i hadda ninkii dilay walaalkeenna lama soo qabanin. Ninka walaalkeenna dilay iyo taliyihiisii isku heeb waaye, waa fakiyey. Marka annaga waxaan codsanaynaa, dawladda ka codsanaynaa, maxaan idhaahdaa, madaxweynaha ka codsanaynaa in Cabdinaasir Xasan Guushe oo ah ganacsade uu caddaalad helo. Walaalayaalow, shacabka Soomaaliyeedow, maalin kasta haldoorka indhaha ummadda u ah in la dilo, maalin kasta in ummadda layska laayo waa xaqdarro. Arrintaas dawladda waxaan ugu fadhinnaa caddaalad. Maalintii la dilay maalinteediiyaan joognaa, waa maalintii siddeedaad uusan caddaalad helin. Dawladda annaga kama filaynin arrintaas. Dawladda ciddii hadasha waa soo qabataa. Yar kelib ku hadlay hadduu maanta jiro waa soo qabataa, waa awooddaa. Laakiin dembiile dilay nin ganacsade ah, canshuur bixiye ah, intaasoo ummad maalgeliya, bareer cad in loo dilay, ninkii dilayna aan la soo qabanin, dhibaataday leedahay waa dareemi kartaan. Annaga dawladda cadaaladaan ka sugaynaa. Ninka eheladiisii waa la yaqaannaa. Dilaaga walaalkay dilay waxaa la yidhaahdaa Yuusuf Cali Xuseen. Waxaa damiin ka ah Xasan Axmed Xasan nin la yidhaahdo oo taliyo ah, waa jooga, sargaal waaye. Jasiirow joogaa, jasiira waa naqaannaa, waa tegi karnaa gacanteenna. Maxaan idhaahdaa, ma rabno inaan sharciga ku fulinno, dawladdan ugu dambaynaa arrintaas. Walaalkeenna caddaalad ma helin. Ninka eheladiisiyaa la yaqaannaa. Ilaa ay hadda duugtay nagamala soo may imaanin. Walaalkeenna baadilaa loo dilay, baadkeenaa loo dilay. Canshuur bixiye in maanta baad la weyddiiyo ayadoo xaaraam ay tahay in lagu sii dilo, dhibaatada ay leedahay cid kastaa dareemi karta. Maanta xanuunka annagou nahayaa, laakiin birri aduu ku qabana. Muwaadinow, arrintan ka dhiidhi, codsiyay naga tahay. Dawladda waxaan ka codsanaynaa dembiilahaas cid uu la dhasho ma jirto. Dembiile waa dembiile, in naloo soo qabtaan rabnaa. Caddaalad sugayaalaan nahay. Caddaaladda ilaa aan ka helaynana waa wadaynaa, cabashadeenna waa wadaynaa ilaa caddaalad aan ka helno. Caddaaladaa rabnaa, caddaaladaa rabnaa. Cabdinaasir Xasan Guushe, ganacsada Cabdinaasir Xasan Guushe waa inuu caddaalad helaa. Ganacsada Cabdinaasir Xasan Guushe waa inuu caddaalad helaa.